Weligaa aan hilmaamayna, aan hilmaami doonin, dhiiggii iyo jirkii qayb ka mid ah tihiin. Sharaf badan. Waxaa u mahad celinayaa wakhtigii dheeraa oo aan isla soo qaadannay oo aan go'aansannay wax kastoon qoonsanno ilaa laga heshiiyo inaysan dhicin wax aan ku qasbannahay inaan samayno. Waa idinkaga mahad celinayaa. Askarinimada iyo amar qaadashada iyo go'aan adeega iyo mabda'ana waa idinkaga mahad celinayaa. Hawsha colaadeed waan afjarnay, adinka iyo raggii kale oo saaxiibadeen ahaa oo ciidanka naga ahay Jubbada Hoose u dirnay ilaa iyo Ceel Waaq intaba waa idinkaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan horayse iskugu sheegnay inaan faylka colaadeed xirnay, raqaadno shacabkanaga rabitaankiisa, u turno hooyaalkaanna iyo aabbahaanna iyo carruurtannada. Go'aanka asaga aan qaadannay, Ilaahay baa nugu guuleeyey. Shacabkayagana markhaati waxaa idin ah indhahooda. Waa u mahad celinaynaa shacabkayaga. Adinkana saan idinkugu mahad celinay oo kalean shacabkayaga ugu mahad celinaynaa, waana jecelnahay. Waxaan hubnaa inayna jecel yihiin. Allahana barakeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa inaan maslaxadooda ka shaqayno. Waxaana u talasulnay shacabkayaga abaaraha iyo colaadda iyo cudurka intaba iskugu darmaday inaan ka dayna xabadda, afjarno qaybta aan annaka tiimkayagii Baanyoole joogay aan dhibka ooga haynay caqabadda iyo soomaalinimada iyo wada socodka iyo sistamka colaadeedna aan afjarno, si horey loogu socdo oo dowladnimada curdunka ah horey loogu sii raadiyo. Laga bilaabo saacaddan waxaad tihiin ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah. Waxaad ku kala beeri doontaan laamaha dowladda, booliska, nabad sugidda iyo militariga. Xaquuqdana waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe. Siaad cadowgiinnana waa Shabaab. Kaad u timaadeen iyo adinkana wax cadaawad oo idinka dhexaysa ma jirto. Siyaasad baa dagaalsaneed, waana laga heshiiyey. Waxaan rabaa marka biidnillahi tacaala inaad adinkoo mahadsan aad laga bilaabo maanta waxa aa u shaqaynayna ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, xaquuqdina mid dab la saaro iyo mid mushaara intabana dhammaan wax kastoo xaquuqa ay leedahay dowladda dhexe ayna bixin doontana biidnillahi tacaala. Qalabkaan wadanna iyo annakana aan ugu shaqayn doonno qarannimada Soomaaliya. Qof kasto wuxuu wato, hadduu dariis yahay iyo haddii uu yahay qori intaba, wuxuu la aadayaa inuu qarannimada Soomaaliyeed oogu shaqeeyo. Ayadaasna insha Araxmaan baan ka wada shaqaynaynaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida qadiyadda adag leh. Waxaan hubaa raggan rag in badanoo ka mid ah oo aad u fara badan waa rag 11 sano muddo ku dhow halgan iyo dagaal kusoo jiray, 2009-kii ilaa yowmina haada halgan iyo dagaal kusoo jiray, cadow la dirirahayey. Muddaa waxaa lagu dhacday hadaf xumo, la isdaba mariyey cadowgayagii, qoriganagana la isku soo jeediyey. Ayadina anoo uga mahad celinaya wasiirrada dhinacayga taagan oo saaxiibaday ah, taliyaha nabadsugidda qaranka, madax badan oo Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka uu ka mid yahay. Waxaan qaadanay colaadan in la joojiyo ujeedda la'aanta ah. Horena wax badan aad iiga maqasheen. Qof kastana qofkii uu ku xadgudbay uu raalligarayn ka bixiyo, lagana heshiiyo wax kastooo dhacay, cadowgiigana uu Shabaab yahay. Waxaan raadinaynana qarannimo Soomaaliyeed ay yihiin. Dadkaanna waa reer Jubbaland. Gobolkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo shacabka ku nool waa reer Jubbaland. Gobol Jubbalandnimada ka tanasulahayo ka tegahayana ma jiro. Jubbaland, saa hore idinkugu sheegay, ciidan aad u qiimo badan iyo shacab qiimo badan bay leedahay, laakiin mas-uuliyad ma jirin. Mas-uuliyad shacabkaas iyo ciidamadaas iyo ka shaqayso horumarkooda iyo wanaaggooda, Jubbalandnimada tu la wada leeyahay oo dhaba ka dhigtana waa la heli doonaa insha Raxmaan, waana ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.